Mu'miniintii way yimaadeen, albaabadii jannada ayaa la furay, buuq baa ka jira, waa la xaadirinayaa. Mid qaar baa albaabba laga xaadirinaya, saa'imiintii meel baa looga yeedhayaa, mujaahidiintii meel baa looga yeedhayaa. Abubakar baa yidhi: "Nebi Allow, qof sideedda albaab oo jannada laga xaadirinayo oo looga yeedhayaa ma jira?" Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad adu ka mid noqotid, Abubakarow, radia allaahu canh." Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Malaa'igtii baa soo dhowaynaysa, malaa'igtii baa ku odhanaysa: "Waad wanaagsanaateen, liibaan baa iniin sugan, khayr badan baa iniin sugan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, soo dhowaada. Tibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina, ininka oo ku waaraya." Malaa'igtii baa ka hor timid. Watatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa kan maalinkii nila yaboohayey, maalinkii la lahaa jannaad gelaysaan, waa kan maanta aad aragteen baa la leeyahay. Soo dhowaada, nabadgelyaa korkiina ah. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa ku odhanaysa: "Waad sabirteen, xaaraantii baad ka sabirteen, khayrkii baad ku sabirteen, ku soo dhowaada wanaag iyo janno iyo liibaan iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo." Kuwa ugu horeeya jannada gelaya han eegno, kooxda ugu horays ee jannada gelaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar leylata albadr. Nebigu wuxuu yidhi kooxda ugu horaysa ee jannada gelaysa wejiyaashooda waxaad mooddaa dayaxa iftiinkiisa oo kale habeenka 15aadka. Waxaa ku xiga kuwa xiddiga samada ugu iftiinka badan sidaasoo kale u iftiimaya ayay jannada gelayaan. Waa la soo dhowaynayaa, malaa'ig baa abbaabada hor joogta. Soo dhowaada bay leeyihiin, waad shaqaysateen, waad sabirteen, janno iyo wanaag ku soo dhowaada. Ayuha alakhu lmuslim, bal meeshaa wanaaggeega daawo. Waa jannadii Alla diyaariyey, Alla diyaariyey. Madaxweyne ma diyaarin, boqor ma diyaarin, wasiir ma diyaarin, Ilaahay baa diyaariyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samooyinkan abuuray, dhulkan abuuray, insaankan abuuray, Rabbigaasaa diyaariyey. Wuxuu Alla diyaariyey maxaad u malayna, ayuha alakh? Ilaahay baa soo dhowaynaya, soo dhowaadaa la leeyahay. Waxaa loo qalayaa meesha thawruljanna, dibigii jannada ayaa loo qalayaa. Waxaa laga waraabinayaa cayn la yidhaahdo salsabiil ayaa laga waraabinayaa. Kacab baa la leeyahay, soo dhowaadaa la leeyahay. Mu'miniintii jannaday gelayaan, way nuurayaan, way iftiimayaan, way bishaaraysanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ahlu jannuhu jannaday gelayaan iyaga oo jidhkooga antima ay ku oolin, gadhna aan lahayn, aad u qurux badan, cadcad buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, loo indhakuulay, 33 jira ama 30 jira, shabaaba. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu waxaa loo abuuray min jadiid, sidii Nebi Aadan khalqigiisii oo kale ayay 60 baac ayuu dherarkoogu yahay, ballarhkooguna waa 7 baac weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa yabuuluun, ma kaadsayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaadi iyo waad kala hadheen, ma xaarayaan, khaakhata ma tufayaan, candhuuf dambe ma jirto. Way nimcaysanayaan meesha, way bishaaraysanayaan. Mid walba waa boqor meeshaas. Waxaa loo xidhay taaj ayaa loo wala xidhay, jannadaa lagu soo dhowaynayaa. Talow yaa guriga i tusi? Talow meeshii la iigu talagalay xaggee maxaan ku garanayaa? Nebigu waa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha ay gacantiisu ay ku jirto naftaydu ayaan ku dhaartay. Qofku wuu yaqaanaa, la axaduhum bimaskanihi fi ljanna adallu bimansilihi kaana fi ddunya.
Qofku gurigiisa jannada wuxuu u yaqaanaa si ka wanaagsan gurigiisii adduunka uu yaqaanay. Isagaa raadsanaya gurigiisa, wuu yaqaanaa gurigiisa. Waa kii Ilaahay lahaa: wayudkhiluhum aljanna carafahaa lahum. Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala. Jannadoodii bay doonanayaan, xaggaasuu tegayaa mid walba. Waa janno, waa meeshii Alla diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wa wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, il wax ayna arag, walaa udunun samicat, dheg wax ayna maqal baan u diyaariyey, walaa khatara calaa qalbi bashar, ina Nebi Aadam qalbigiisa wax aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey. Waxaa lagu leeyahay jannada waxaa ku jira canab baa ku jira, biyaa ku jira, waxaasaa ku jira. Magaca umay adduunka, magacayaasha adduunka mid umay ka yihiin, laakiin isku dhandhan ma aha, isku midab ma aha. Allah diyaariye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhriyey ama akhriya buu lahaa nebigu: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafna ma garanayso wuxuu Alla u diyaariyey ee wanaaga ee indha ku qaboojisa, Ilaahay umaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii bay soo galeen, jannadii bay dhex socdaan. Jannada gebigeegu waa caddaan, cadceed ma jirto, dayax ma jiro, waa iftiin. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, nebiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khalaqa allaahu aljannata baydaa, Ilaahay wuxuu abuuray jannada caddaan, way caddahay jannadu. Wa axabbu zayi ila Allaahi albayaad, Ilaahay agtiisana dharka waxaa loogu jecel yahay dharka cad. Sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Guryihii jannaday dhex socdaan, waxay raadsanayaan mid walba gurigiisii buu tegayaa, waa la soo dhowaynayaa. Abaa Hurayra waxa uu yidhi, nebiga ayaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Nebi Allah, nooga sheekee jannada, maa binaa'uhaa, dhismaheegu muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jannadu waxay ka dhisan tahay labinatun min fida wa labinatun min dahab, jaajuur ka samaysan lacag, jaajuur dahab ka samaysan, taasay ka dhisan tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagax iyo ciid iyo waxaasoo dhan waa lagu kala tegey, waa dahabkii, waa lacagtii, noocyaashii ugu dambeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa ka dhisay. Dadka jannada gala kuma dhimanayaan, laa tablaa hiyaabu, dharkoogu ma baaliyoobayaan, shabaabnimadoodu ma gaboobayso. Nebigu wuxuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Laba janno siday yihiin gebi waa dahab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa weelkoogu. Wa jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, laba jannana waa lacag buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax walbi waa lacag. Rawaahu Albukhaari walmuslim. Qolalkii jannada Ilaahay waxa uu leeyahay: laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajrii min taxtiha alanhaar wacada allahu laa yukhlifu allahu almiicaad. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwii Alla ka cabsaday gurafuu u diyaariyey, qolal, qolal kale ay sii kor saaran yihiin, hoostooda webiyaal ay yaacayaan. Wacd Allaahi laa yukhlifu allahu almiicaad. Ilaahay baa ugu ballan qaaday, ballanta Alla kama baxo. Faulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Qolalka, qusuurta, bangaalooyinkaas, taasuu Ilaahay le fiilalkaa Ilaahay u diyaariyey ayay aamin ku yihiin, ma cabsanayaan, ma warwarayaan. Ilaahay baa ku soo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, meeshaasi dadku way kala tegayaan, waa la kala sareeyaa. Adduunkanba mu'min baa jira Ilaahay aad uga cabsanayey, awaamirtiisa qaadanayey, xumaanta iska ilaalinayey. Mid muslimoo kalaa jiray, muslim ahaa, dembi badnaa, toobad keenayey. Labadaasii ma sinna, way kala sareeyaan. Ilaahay cadaaladiisay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim.
Waxay isku arkayaan, buu nebigu yidhi, kuwa qolalka degani kuwa kale waxay u arkayaan ee ka sareeya sida xiddiga samada ku fog oo kale aad u aragtaan, sidaasoo kale u arkayaan. Wuu ka ajar badnaa, wuu ka dadaal badnaa, wuu ka cibaado badnaa, wuu ka khayr badnaa. Wuxuu u arkayaa guryihiisa iyo khayrka Ilaahay u diyaariyey sida xiddiga samada ku fog oo kale loo arko. Asxaabtii way yaabeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluquhaa hayruhum. Nebi Allow, kuwa samada sidaa ugu fogaaday ee sidaa u dheeraaday ee guryaha wanaagsan Alla u diyaariyey waa ambiyaadu maan u malaynaynaa, bay yidhaahdeen, nebi Allow. Nebigu wuxuu yidhi: balaa waaladii nafsii biyadih, rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Wallaahi ma aha, buu nebigu yidhi, ee waxa weeyaan rag Ilaahay rumeeyey oo mursaliintiina rumeeyey, ambiyaadii Ilaahay rumeeyey oo dadaalay oo shaqaystay weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi fi ljanna kamaa tarawna alkawkaba fii ufuqi asamaa. Sidaasaa laysku arkayaa, midba midkuu ka ajar badnaa ayuu ka guryo fog yahay. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati lagurafa yuraa duhuuruha min butuuniha. Waxaa jira, buu nebigu yidhi, qolal baa jira, aqalaa jira, viilal baa jira, qofka gudaha ku jira wuxuu arkayaa qofka dibadda jooga, qofka dibadda joogana qofka gudaha ku jira ayuu arkayaa. Waa muraayad gebigiisu, muraayadda adduunka ama aha. Waxaa nin acraabiya sara kacay, markaasaa wuxuu yidhi: nebi Allow, liman hiya yaa rasuula Allah? Guryaha ayaa leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hiya liman ataaba alkalaam, waxaa iska leh qofka hadalka hagaajiya, wa atcama alطacaam, cuntadana qoodiya, wa adaama asiyaam, soomkana daa'ima, wa sallaa lilaahi billeyl, habeenkiina Ilaahay u tukada, wannaasu niyaam, markay dadku ay hurdaan. Rawaahu Tirmidi. Waa guryihii jannada, Ilaahay baa diyaariyey. Ilaahay baa yidhi: wamasaakinu tayiba, waxaan diyaariyey guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin. Guryahaas viilashaa Ilaahay uu diyaariyey, bangaalooyin weyn oo Alla diyaariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, geedaa ku wareegsan, webiyaal baa hoos yaacaya, nimcad iyo khayr oo dhan baa ku sugan. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadnin. Allaa diyaariyey, nimcad oo dhan baa ku sugan meesha, wanaag oo dhan baa ku sugan. Ciidda jannada ma eegna. Ciidda jannada waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, jannada markii la angalay habeenkii leylat alisraa waalmicraaj, udkhiltu ljanna, jannadaa la igeliyey, faidaa fiiha janaabidu lu'lu, waaba iyada oo ciiddeedu lu'lu u dhex yaalyaalo, sidii dhagaxa lu'lu baa dhex yaala. Waa macdanta noocyaasha ugu qaalisan ee ugu wanaagsan weeyaan. Waidaa turaabuha almiski, ciiddeeduna waxaad moodaa, buu nebigu yidhi, waa miski, waa cadarka nooca ugu udgoon weeyaan. Waa ciiddii jannada, waa wanaaggii jannada. Nebigu waxa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ciidda jannada darmakatun baydaa, waa daqiiq, buu nebigu yidhi, aad u cadcad, miskun khaalis, waa udgoon, waa miski cadarka la yidhaahdo. Ciidda jannadu aad bay u cadcaddahay, aad bay u qurux badan tahay, waa daqiiq, dhagax waaweyn iyo waxaasi lama socdaan. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadaasi waa qaali, meesha yari waa qaali, rakhiis ma aha. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allaahi haaliya, silcadda Ilaahay iibinayo waa qaali, dadow u shaqaysta. Sidaasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: mawdicu sawtin fi ljanna, shaabuugga meel yar oo shaabuug la dhigo ama shaw meel yaroo la dhigo oo jannada ah ayaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku jira. In yaroo intaa leeg ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa ku jira oo dhan. Nebigu waxaa kaloo riwaayo kale ahayd: khayrun mima tatlucu calayhi shamsu wa tagrib. Waxay cadceeddu u soo baxdo ay u dhacdo oo dhan, meel yar oo shaabuug la dhigto oo jannada ka mida ayaa ka khayr badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Jannada ayaan dhex soconnaa. Dadkii mu'miniintii guryahoogii bay u socdaan. Khadam shaqaalihii u shaqaynayay ayaa arkay ninkii mu'minka ahaa oo guryihiisii u soo socda. Way yaacayaan, xooriciintii bay u sheegayaan, odaygaagii baa yimid, bishaarayso, u soo bax, soo dhowee. Albaabkii bay u hor joogtaa, way soo dhowaynaysaa, soo dhowow bay leedahay. Waa gurigiisii, waa haweenkiisii, waa xuuriciintii. Allahu akbar, maxaa ka wanaagsan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u guurinayaa xuuriciin. Kadalika wasawajnaahum bixuuriciin. Ilaahay wuu tilmaamay xuuriciinta, quruxdooduu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi: waxuuriciin ka amhaali lu'li'i almaknuun. Waxaad mooddaa buu Ilaahay yidhi xuuriciinta aan u diyaarinay dadka mu'miniinta ah lu'lu ayaad mooddaa, hilaaca, iftiinka, quruxda oo almaknuun la ilaaliyey, cedceddu ayna beddelin, wax taabtayna uuna jirin. Ilaahay waxau aayad kale ku tilmaamay yaaquut iyo marjaan. Fiihinna qaasiraatu tarf lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Jin iyo insi midna ma taaban buu Ilaahay yidhi. Waa Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, waa abkaar. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kaannahunna, waxaad mooddaa quruxdooda iyo siday u quruxsan yihiin iyo wanaagooga, alyaaquutu waalmarjaan, yaaquut iyo marjaan baad mooddaa. Garani mayno, waa macdanta noocyaasha ugu fiican weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay inay isku wada da' yihiin oo ayna maaragtay xuuriciin mid ay ku hagaagtay da' islaan da' mid kale oo gabadh ku hagaagtay ma jiro. Gebi waxaa xuuriciin lagu yidhaahdo la yidhaahdo oo dhani waa isku wala da', waa isku wala qurux. Wa kawaaciba atraaba. Ilaahay waxa uu leeyahay waa wala gashaantimo, naas ad adag oo isku wala da'a, saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin. Ma sii eegayso odag kale, nin kale ma sii raadinayso, odagayga umay daawanaysaa. Adiga umaa ila bay leedahay, anna adiga umaan ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayey: walahum fiiha aswaajun mutahhara. Waxay ku leeyihiin jannada dumar la daahir yeelay, dhiig male, ma dhidido, ma maaragtay basashii kama urayso. Waa dumar Ilaahay uu diyaariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quruxdooda, wanaagooga Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sheegay, nebiguna waa inoo bayaaniyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: walikulli waaxidin minhumaa zawjataan. Mid walbi wuxuu leeyahay laba zawjuu leeyahay xuuraciina. Dumarkiisii adduunka mu'minaadkii waa la raaciyey. Wa alxaqnaa bihim, waa kii Ilaahay lahaa dumarkoogii baan raacinay oo jannada la galay kuwii mu'minaadka ahaa. Waxaana loo goorinayaa mid walba laba xuurciina. Ka shahiidka akthar min 70, 70 in ka badan ayaa isaga lagu daraya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la arkaa iyada oo 70 xullo oo xariira xidhan ayaa waxaa la arkaa dhuuxa lugaheega ayaa xaggaa laga dhex arkaa quruxda iyo caddaanka. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walow anna imra'atan min ahli aljanna, haweenkaa jannada ka mida midkood hadday adduunka ay soo eegto, la adaa'at maa baynahumaa, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayay nuur buuxinaysaa, wala mala'athu riixan, udgoonna way buuxinaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walinasiifiha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha, malkhabadda yare madaxa ay ku sidato ayaa ka khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunka iyo waxaa ku jira oo dhan waxaa ka khayr badan shalmadda yare madaxa ay ku sidataa ka khayr badan. Waa bikir. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara. Ilaahay wuxuu leeya waxaan ka dhignay bikir. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Dadka ahlu jannuhu way mashquuliin, nimcad iyo khayr bay ku mashquulsan yihiin. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Way reexaysanayaan, barkimay ku tiirsan yihiin, way mashquulsan yihiin oo nimcad bay ku jiraan. Cabdilaahi ibni Mascuud iyo Ibni Cabbaas waxay leeyihiin radia allaahu canhuma, waxay ku mashquulsan yihiin bikirka jebintiisay ku mashquulsan yihiin.
Ibn Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yidhi, nebigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Anafdii ilaa nisaa'ina? Nebi Allo, dumarkayaga maan u tegaynaa, maan u galmoonaynaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, sidaad dumarka adduunka aad ugu galmoonaysaan oo kale. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, ina alrajula layafdii fi alghadaati alwaaxida." Ninku wuxuu u tegayaa uu u galmoonayaa maalinkii quraata in ka badan 100 cadraa, 100 gashaanti, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu u galmoonayaa. Quwad baa la siiyey, maad cabsan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ahla aljanna, dadka ehlujannuhu, idaa jaamacuu nisaa'ahum, markay dumarkooga ay la jimaacaan, u galmoodaan, caaduu abkaar, bikir bay dib ugu noqonaysa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yucta alrajulu fi ljanna, jannada waxaa ninka lagu siiyaa quwad miqdaar kada wa kada ayaa lagu siiyaa. Asxaabtiiba waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, wayatiiqu dalik? Miyuu karayaa inuu intaasoo dumara uu u galmoodo?" Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, yuctaa quwat 100, 100 nin quwadooda la siiyaa," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, jannada waxaa ku sugan xuuriciin la yidhaahdo magaceega Lucba. Low basaqat fi lbaxr, badda haddii candhuuf ku tufto, lacaduba maa'u lbaxri kullah, badda biyaheega oo dhan macaan bay isku beddelayaan. Maktuubun calaa naxriha, qoorteeda waxaa kaga qoran: man axabba an yakuuna lahu mitli, qofkii doonaya in anoo kale uu u sugnaado, falyacmal bitaacati Rabbii caza wajal, Ilaahay ha adeeco. Markuu adduunka ninka mu'minka ee haweenaydiisu dhibto, ay yaro kadeedo, tii xuuracaynta ahayd baa boodda. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunya, naag ma dhibto odagayga adduunka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, naagtii xuuriciinta ahayd baa adash. Maxay ku tidhaahdaa? Laa tu'dii, ha naga dhibin odayga, qaatalak illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindaki, in yar buu kula joogayaa, in yar buu adduunka joogayaa, yuushaku an yufaariqaka ilayna, waxaa laga yaabaa inuu noo yimaadee, ha naga dhibin odayga. Nebigu wuxuu sheegay, hees baad jeceshahay miyaa? Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam xuuriciintu inay odayaashooda ay u heesayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ina aswaaja ahli aljanna, xuuriciintu buu nebigu yidhi, layuganniina liaswaajihin, odayaashooda u heesayaan, biaxsani aswaatin samicaha axad, codadka kii ugu macaanaa bay ugu heesayaan. Waa inoo sheegay xataa nebigu heestooda ay ku heesayaan. Maxay odhanayaan? Naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, naxnu alraadiyaatu falaa yaskhatna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna, naxnu alnaacimaatu falaa yab'asna, naxnu alxuuru alxisaan, aswaaju qowmin kiraam, tuubaa liman kaana lana wa kunna lah. Codkayga ma aha, ka xuuriciinta ayaa lagugu heesay, ayuha almu'min. Waxay leeyihiin: annaku waxaan nahay xuuriciin baan nahay, waan ku waaraynaa, jannada kama baxaynaan, raali baan ku nahay, ma cadhoonayno, jannadaan ku sugnaanaynaa, ma gaboobayno, ma xumaanayno, xuurucayn wanaagsan baan nahay, qowm wanaagsan baan u sugan nahay. Alla wanaagsanaa ninkana le, annakuna aan leenahay. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: ina alxuura alciin idaa qulna hadihi almaqaala, xuuraciintu markay ku heesto heesahaas, haweenkii dumarkii mu'minaadka ahaa ee jannada galay ayaa iyakuna heesi. Maxay odhanayaan? Naxnu almuslimaatu wamaa sallaytunna, wanaxnu alsaa'imaatu wamaa sumtunna, wanaxnu almutawadi'aatu wamaa tawada'tunna, wanaxnu almutasadiqaatu wamaa tasadaqtunna. Way ka qaalib noqonayaan dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunka mu'minaadka ku ahaa ee jannada la geliyey ayaa ka cod macaanaa oo ka qaalib noqon buu ayay tihi Caaisha radia allahu canhu. Maxay leeyihiin? Annaku muslimaad baan nahay, ininku salaad maynu soo tukan, waan soomanayn annaku, ininku maynu soo soomin, waan weysaysanayna, ininku maynu soo weysaysan, waan sadaqaysan jirnay, ininku maynu soo sadaqaysan. Jannada geedaa jira, abaar ma aha meesha, janno iyo wanaag baa jira. Inna lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka muttaqiinta waxaa u sugan liibaan.
Xadaa'iq beeraa u sugan qurux badan oo dhex marayaan, iyo wa acnaaban, cinab badan baa u sugan. Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka iyo beeraha iyo wanaagga hoostooda webiyaal baa socda. Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, cuntada ay ka cunayaan, mudhaha ay cunayaan waa daa'im, kama dhammaanayo, hadhkooguna waa daa'im. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna fi ljanna, jannada waxaa ku sugan la shajara yasiiru, wuxuu socdaa ninka faraska fuushan ee ordaya sida xoogga badan u ordaya hadhkeega 100 caam, 100 sano ayuu soconayaa, laa yaqtacuhaa, mana dhammaynayo. Waa geedka intuu leegyahay. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa fi ljanna shajara, geed ma jiro jannada, ilaa wasaaquha, haddii uu jiro jiradda geedkaasi waa dahab, jiridiisu waa dahab buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidi. Waxaa kaluu nebigu yidhi: ina arajula, ninku hadduu mudho uu ka goosto jannada, geedka uu ka goosto, caadat makaanaha ukhra, mid kalaa meeshii ka soo baxda. Geedku waa iga dheer yahay, sallaan ii keena ma jirto. Wadullilat qutuufuhaa tadliila, geedkaad doonaysay baa kuu imanaya, aayarumaad ka goosanaysa. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jannada inuu jiro geed mudho waaweyn, mudhihiisu uu zabarjar iyo yaaquut iyo lo'lo uu yahay. Geedkaasi dabayl buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala udgoon buu jannada ku soo saaraya, markaasay sacabka garaacaysa. Waa geedkii waxa sacabka garaacaya. Waxaa la maqlayaa codkii ugu macaanaa, musiigkii ugu macaanaa oo dhan. Kuwii heesaha jeclaa taasaa sugaysa, wanaaggaasaa sugaya. Ilaahay dartii uga tegay heesaha iyo musiiga iyo waxaasoo dhan, wanaaggaasa u hadha. Marka ay doonaan ahlu jannuhu inay maqlaan cod wanaagsan, dabeeshaa umuu Ilaahay u soo saarayaa, geedkaa umaa u garaacaya musiig noocyaashii ugu dambeeyey. Cikrima waxa uu sheegaya can Ibni Cabbaas aayadda Qur'aanka addillu lmamduud ayuu sharxayey. Waxa uu yidhi waa geed jannada ku sugan, jiridiisu loo socdo, ninka faraska fuushani uu u socdo hadhkiisa 100 sano, dhinac walba 100 sano uga socon karaa. Dadka ehlu jannaha geedka isku hoos yimaada, way ku sheekaystaan hadhka. Qaarkood baa waxay doonaan, waxay xasuustaan heesihii adduunka ka jirayay xasuustaan. Ilaahay dabayl buu ku soo saaraa, geedahaasaa dhaqaaqa, markaase heesihii adduunka ay doonayeen oo dhan baa u soo baxa. Cajiib, Ilaahay baa u diyaariyey. Waa meel loogu talagalay inay ku reexaystaan. Heestan adduunka ee ma aha tacbaanka ah. Talow cuntadoodu waa sidee? Cunto maa lagu hayaa meesha? Haa, cuntaa lagu hayaa. Mudho wax alla waxay doonayaan, khudrad wax alla waxay doonayaan, hilibkay rabaan oo dhan ayaa la siinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: walahum fiiha min kulli thamaraat wamakfiratun min rabbihim. Waxaa u sugan buu Alla leeyahay min kulli thamaraat, mudho alla mudho oo dhan kay doonaan oo dhan baa u sugan. Wa faakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Hilib shimbir oo dhan, hilibka shimbirta weli man cunnay, noocyaasha ugu fiican oo dhan ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Digaag haddaad cuni jirta, xoolaha haddaad cuni jirta, wax alla waxaad doonaysid oo dhan baad jannada aad ka helaysaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka in la siinayo quwad. Dhararkiisa waan tilmaamnay, ballarhkiisuna aad buu u ballaadhan yahay. Quwad baa la siiyey, 100 nin intay cuni karaan ayuu cunayaa, wuu cabbayaa intaa in leeg, intaa in leeg buu dumarkiisa u galmoonayaa, shahwad intaa in leeg buu hayaa. Waxa uu yidhi hadaad odhan lahayd oo suuligay qaadi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'kulu ahlu ljanna, ahlu jannuhu way cunayaan, wayashrabuun, way cabbayaan, khaakhata ma tufayaan, ma saxaroonayaan, kaadi ma qabanayso. Cuntadoodu waxay noqonaysaa daaca yar oo miskiyo udgoon bay noqonaysaa, ama dhidid yar oo aada udgoon bay noqonaysaa. Cajiib, jannada maxaa ka wanaagsan?
Waa la suxuun baa la dhex wadaa, suxuun ayaa la dhex wadaa. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahab, suxuun dahab ayaa la dhex wadaa, wa akwaab iyo koobab. Waxau sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in qofka loo keenayo bisabciin, 70 sixin baa loo keenayaa oo dahaba. Sixinkii walba waxaa ku jira sixinka kale waxaan ku jira oo khudrad iyo cunti iyo wax walba una weligii arag. Nebigu wuxuu yidhi, isaga oo qofku meelaha iska fadhiya oo iska nimcaysan oo iska ayaa wuxuu arkayaa shimbir hawada maraysa jannada. Shimbirtaasuu doonaya inuu cuno. Shimbirtii baa u soo dhacays iyada oo dubanba, waaba la soolay, iyada oo la dubay ayaa u imanaysa. Innaka latandur, buu nebigu yidhi, waxaad arki adigu ila atayr, shimbirka, fi ljanna, fatashtahiih, waa dooni, fayakhiru bayna yadayk, hortaada kusoo dhici, mashwiyan, isaga oo la dubay ayuu hortaada kusoo dhici qaban. Waa janno. Ilaahay waxa uu yidhi meesha waxay ku leeyihiin dadka mu'miniinta wafaakihatin kaiira, mudho badan, khayr badan, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, laga goyni maayo, mamnuucna ma jiro, kan ha u dhowaan ma jiro, cun, cab, wax walba adigaa leh, kana mamnuuca ha u dhowaan ma jiro, kanaad sonkor baad leedahay, waxyaalaha iska ilaalin, milix baad leedahay, maxayga iska ilaalin, ma jiro jannada. Kooraankii baa la iga gooyey ma jiro, biyihii baa laiga, laa maqtuucatin walaa mamnuuca ma jiro, dhulka waa madow ma jiro. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, mudhuhu u yeedhaya, mudhaha u imanaya isagoo Aamina ayuu u yeedhaya, kaalay. Wanaaggaasaa u sugan. Webiyaal baa jannada jira. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraati wamagfiratu min rabbihim. Saasuu Ilaahay leeyahay. Jannada waxaa ku sugan webiyaal, webi caana ah oona dhanaanaanayn, kaa xumaanayn, webi idiloo socda. Diqsi ma jiro meesha, ha u mala diqsiga malabkii dul fadhiistay iyo ma jiro, caani baa xumaaday ma jiro. Webi caana ah, webi khamriya, webi biyoa, webi malaba, waxaasoo dhan buu Ilaah u diyaariyay. Wa maa'in maskuub, biyo loo shubaya. Waa lala dhex marayaa, khamra la siinayaa. Adduunka khamradu waa xaaraan. Nin alla ninkii iska ilaaliyey khamrada adduunka, Ilaahay khamrada aakhiruu siinaya. Yutaafu calayhim bika'sin min maciin, waxaa lala dhex wareegayaa khamro wanaagsan, baydaa, cad, ladatin lishaaribiin, kuwa cabbaya aad bay ugu macaan tahay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laguma sakhraamayo, ma qurmuuna, laa fiihaa hawl, kool kuma jiro buu Ilaahay leeyahay. Kool wax la yidhaahday kuma jiro, wax lagu sakhraamo kuma jiro. Walaa hum canhaa yunzafuun, kumana matagayaan. Ka adduunka waad ku matagi, madax xanuun baa kugu qaban, waad ku sakhraami, kaasi ma jiro. Kaadi badan iyo ma jirto. Aayad kalena Ilaahay muxuu ku lahaa? Laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun, kuma wareerayaan kumana matagayaan. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, Ilaahay baa waraabiyey sharaab wanaagsan oo taahira oo fiican. Ilaahay baa wanaagsan. Waa lala wareegayaa koob, waxaa koobkaasi ku jira intay naftiisu doonaysaa ku jira. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fida wa akwaabin kaanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Waxaa loo qadaray, waa loo salgooyey, inta uu naftiisu ay doonayso ayaa ku jira koobka. Intan iga reeb iyo intan iyo ma jirto.
Ilaahay waxa uu leeyahay yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa la waraabinayaa khamro nooca ugu wanaagsan. Way xidhan tahay, lagama hor furayo, way xidhantahay. Khitaamuhu misk, markuu cabbo inta ugu dambaysa waa miska udgoon baa ku soo baxaya. Ilahay wuxuu le wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafis, kuwan baratamaya taa ha u baratamaan. Weliba wa misaajuhu min tasniim, waxaa lagu laaqay tasniim webiga la yidhaahdo. Waxaa ka caba caynan yashrabu biha almuqarabuun, dadka muqarabiinta ayaa ka caba, taasaa loogu laaqaya oo laleeya caba webigaa wanaagsan. Ina alabraara yashrabuun min ka'sin kaana misaajuha kaafuura, kaafuur ayaa loogu laaqaya. Kaafuurna waa maxay? Waa webi kalo isna udgoon. Sharaabkii baa la iskugu laalaaqaya, noocyaal ugu wanaagsan baa loo samaynaya. Ayad kalena waa kiya kaana misaajuha zanjabiila, qaar baa zanjabiil loogu laaqaya, kaafuur, tasniim, waa noocyaashii, subxaana Allah, noocyaashii ugu udgoonaa ugu fiicnaa oo dhan ayaa loogu laaqayaa mu'minka. Cab baa la leeyahay. Meesha way shirshirayaan, way socdaan, way isbooqanayaan. Taandhooyin baa jira, taandhooyin ayaa jira. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljanna lakhaymatun min lu'lu. Mu'minku wuxuu ku leeyahay jannada taandho gebigeegu uu ka samaysan yahay lu'lu, dhexdeedu sa u furan. Tuuluhaa dherarkeegu 60 maylan, waa 60 mayl buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa ahayd ballarhkeegu waa 60, dhinac walba waxaa ugu sugan reerba ugu sugan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fii kulli zaawiya, angal walba, dhinac walba wuxuu ku leeyahay reer, xaas baa u jooga, ismana arkayaan. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, dharkooga ma egna. Eelu jannuhu Ilaahay dhar wanaagsan buu u diyaariyey, xariir nooca ugu dambaysaa loo diyaariyey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, way gelayaan jannada jannaatu cadnin la yidhaahdo. Yuxallawna fiiha, waxaa lagu qurxinayaa oo loo xidhayaa min asaawira min dahab, shuuliyaal dahabaa loo xidhaya. Xataa raggii shaqa ma jirta meesha, way wada xaragoonayaan. Shuuliyaal dahabaa loo xidhi, silsilad baa loo xidhi, taaj buu xidhan yahay, waa boqor, waa boqor. Min asaawira min dahabin wa lu'lu wa libaasuhum fiiha xariir, dharkoogu waa xariir buu Ilaahay yidhi. Weliba Ilaahay wuu sii kala sheegay xariirta noocyaasha ugu fiican. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan hiyaaban dhar khudra akhtara min sundusin wa istabra, xariirta nooca ugu adag iyo nooca ugu jilicsan oo dhan. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, sariiray ku tiirtiirsanayaan. Nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Dharkooga ma gaboobayaan, dharka waa iga wasakhoobeen ma jirto, iga maydha maradan jeclaa waa iga dhammaatay ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi man yadkhulu aljanna, ka jannada gala, yancamu walaa yab'as, jannada ku nimcaysan ku hoogi maayo. Laa tablaa hiyaabuh, dharkiisu ma gaboobayaan, ma baaliyoobayaan. Walaa yafnaa shabaabuh, shabaabnimadiisuna ma gaboobayso. Taajkaasaa loo xidhaya, taajulwaqaar ayuu nebigu ku tilmaamay. Wayudacu calaa ra'sihi taaju lwiqaar khayrun min addunya wamaa fiiha. Taajkaa loo xidhayo ayaa adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan ka khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu ku tilmaamay taajka loo xidhaya mu'minka ka ugu yar latudii'u maa bayna almashriqi waalmaghrib, cadcadka soo baxa cadcadku dhaca inta u dhaxaysoo dhan ayuu iftiiminayaa taajkaas. Waa boqor. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, markaad aragtid buu Ilaahay ku leeyahay waxaad aragtay nimcad iyo boqortooyaad aragtay tii ugu weyneed uguna fiicneed. Shuuli baa loo xidhay, dahab baa loo xidhay, wuu nimcaysan yahay, wuu barakaysan yahay, khayrkaasuu ku jira. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam shuuliga uu xidhanaya ninka mu'minkii.
Hadduu jannada intuu kala soo baxo adduunka uu ku soo iftiimiyo, latamasa daw ashams, cadceedda iftiinkeyga wuu bakhtiinba, cadceedda iftiinkeygu bakhtiin buu yidhi nebigu calayhi salatu. Waa shuuliga uu xidhan yahay mu'minku jannada. Firaashka ay ku seexdaan ma doonays? Seexasha ma jirto meeshaas, seexasho la gam'ayo ma jirto. May, meesha waa lagu nimcaysanaya, lama seexasho waqti baa kaa tegaya xaggaasi, seexasha ma jirto, waa lagu nimcaysanayaa, wanaag baa lagu jiraa. Wa furushin marfuuca buu Ilahay yidhi, waxay ku leeyihiin jannada firaashyaal la kor yeelay. Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, inna irtifaacaha, firaashkaas dherarkiisu, lakamaa bayna alsamaa'i waalard, samadii iyo dhulku intay isku jiraan ay isku jiraan. Cajiib, samadii iyo dhulku waa firaashka mu'minku uu dul fadhiisanayo, laakiin markuu rabo inuu dul fadhiisto way soo dhaadhacaysa. Markuu dul fadhiista wuxuu arkayaa wax alla nimcaddii Ilaahay u diyaariyey oo dhan. Lale waxaasoo dhan adigaale, beeraha iyo guryaha iyo nimcadda iyo dumarka iyo waxaasoo dhan adigaale. Wa furushin marfuuca, markuu nebigu uu tilmaamayay waxa uu yidhi, maa bayna alfiraashayn, labada firaash waxaa u dhaxeeya kamaa bayna alsamaa'i waalard, samada iyo dhulka inta udhaxaysa ayaa udhexeeya. Maxaad u malay nimcadda? Waa firaashkiisa waxa intaas isku jiro. Firaashka wuxuu ka cabaysan yahay, lagu cabeeyey mataqaanaa? Ilaahay waxa uu yidhi muttaki'iina, waxay ku tiirsan yihiin calaa furushin, firaashyaal. Maaha firaashkan adduunka ee tacbaanka ama aha, firaashyaal bay ku tiirtiirsan yihiin. Bataa'inuhaa min istabraq, waxaa lagu cabbeeyey waa xariir, gudaha waxaa ku jira waa xariir buu Ilaahay yidhi. Maxaad u malayn duraaxadda lagu dulgoglay daahirkeyga? Maxaad u malayn quruxda? Lama tilmaami karayo. Ilaahay waxa uu leeyahy wanamaariqu masfuuf, makhadadaa la tirtiiriyey, la tartiibiyey. Wazaraabiyu mabhuutha, gogol baa la daadiyey, lagu firdhiyey jannada. Maaha gogol waa wasakhowday, iga masaxa, iga ma jiro, kabaha la mari ma jiro, waxaasoo dhan ma jiro, gogol. Allah, meesha maxaa ka fiican? Ninka mu'minka ih garfeedha uu ku feedhanaya ma doonaysaa inaad ogaatid? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa amshaatuhum dahab, garfeedhoodu waa dahab buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Girgiraha uu shidanayo mu'minku, unsi iyo khayr waxbuu shidanaya udgoon, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay macdanta nooca ugu fiican. Cajiib, weelkooga oo dhan waa dahab. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin kaanat khawaariira. Waa loo shaqaynayaa, waa boqor isagu, khadam yaa u shaqaynaya, shaqaale ayuu hayaa, ciyaar yaryar oo qurux badan oo jannada Ilaahay uu ku abuuray, oon daalayn, oon gaboobayn, oon kaa baxsanayn ayaa jannada ku sugan. Qofkii walba intaas oo kun ayaa u shaqaynaya. Wayatuufu calayhim, Ilahay wuxuu le waxaa ku wareegaya oo ku dawaafaya wildaanun mukhalladuun, wiilal yaryar oo lagu ku waaraya jannada. Idaa ra'aytahum, haddaad aragtid, xasibtahum lu'lu'an manhuura, waxaad u malayn lu'lu jannada lagu firdhiyaad u malayn, quruxda iyo dhaldhalaalka iyo se u adeegayaan. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, koob iyo suxuun dahabiyo ayay u wadaan qofka. Jannadu ma aha meel aan laysku imanayn, waa meel laysku iman, waa la isbooqan. Suuq baa jira jannada. Nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi inna fi ljannati la suuqan, jannada waxaa ku sugan suuq, ya'tuunaha kulla jumca, jumco walbay imanayaan dadka mu'miniinta, dadka elijannuhu jumco walba suuqaasay imanayaan. Dabayl baa xaggaa midigta ka iman, xaggaa iyo waqooyiga dabayl baa ka iman. Ma aha dabayshan adduunka sigada ee qarya, dabayl udgoon ayaa ku iman, wejiga ayay ka taaban iyo dharkooga. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, qurux iyo wanaag baa u beeri buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Way kala tegayaan, mid walba reerkiisiba ku noqon iyo xooriciintii. Fayaquulu lahum ahluhum, dadkii ehelkoogii baa ku odhanaya: "Wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaalan." Wallaahi qurux baa inii soo biirtay, xaggeed san ugu soo qurux badnaatay? Intuu isagu uu ka maqnaa reerkiisana, reerkii waa sii qurux badnaaday. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaalan." Idinkuna qurux baa inii sii biirtay, maxaa dhacay? Cajiib. Ahlu jannuhu way isbooqanayaan, way sheekaysanayaan. Meesha cidhiidhi ma ah, waa la isbooqan, waa la is arki. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ilahay wuxuu leey, barhba barka kale qaabilaan, way iska hor imanayaan, way sheekaysanayaan, dhabarka iskuma jeedinayaan. Markuu rabo inuu hoydo, aayar buu duulaya, isagoo walaalihii eegaya unuu aayar duulaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin, barhba barhka kale qaabileen buu Ilaahay leeyahay. Eljannihii way sheekaysanayaan. Qaaluu innaa kunna, mid baa sheekaynaya, "Innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin." Adduunka markaan joogna waan cabsanaynay, aakhiraan ka cabsanaynay. Famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba sam. Ma garanaysa Ilaahay suu naarta nooga badbaadiyey? Markaan adduunka aan joognay, een salaada tukanaynay, een soomaynay, een dadaalaynay, ma xasuusan tahay? Innaa kunna min qablu nadcuuh, Ilaahay baan baryi jirnay, cadaabkiisaan ka cabsan jirnay. Innahu huwa albaru raxiim. Ilah waa noo naxariistay, waa noo dembi dhaafay, jannuuna geliyey. Way sheekaysanayaan. Mid baa u sheekaynaya, wuxuu leey, qaala qaa'ilu minhum, mid iyaga ka mid ah wuxuu leeyahay: "Innii kaana lii qariin." Saaxiib baan lahaa, mid baan saaxiib ahayn, wuxuu igu odhan jiray: "A innaka la min almusadiqiin." Ma markaan dhimanno een baaba'no ee lafaheenu ay ciidda galaan ee khalaas, ma waxaad rumaysan tahay in nala soo saaray, aakhira ay jirto? Saasuu odhan jiray. War ninkii xaggu ku dambeeyey ma garanaye, ma i raacaysaan? Ninkii han raadinne e oo han soo baadhna xagguu jooge. Markaasay dhaqaaqayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim." Inamariyuu leeyahay. Markaasay naartii bay eegayaan oo ka dhex raadinayaan. Meel yar bay sii telefisoonka furanayaan, dhag, markaasay ka dhex arkay. Markaas wakaaki naarta jahannama isaga oo bartanka ugu jira ayuu arkaya. Markaasuu leeyahay: "Tallaahi in kidta la turdiin." Wallaahi waxaad u dhowaatay inaad i halaagtid maalinkaad khamrada ii qaadays. Allah kaala khamro kaalaan zinaysane maalinkaad i lahayd, maalinkaad aakhira aad beeninaysa, wallaahi haddaanan kaa hadhin xaggaasaad igu soo ridi lahayd. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntum min almuxdariin. Nimcadda Rabbiga haddayna igu dhicin oynay asiibin oynay isoo gaadhin, xaggaasaan maanta iman lahaa. Cajiib. Saas u sheekaysanayaan. Ikhwaanii, qof walba meeshaa uu ku nimcaysan yahay ahlu jannaha. Ka ugu yar jannada wuxuu helay, wuxuu nebigu uu ku tilmaamay, waa ka eegaya boqornimada Ilaahay siiyey iyo boqortooyada Ilaahay uu siiyey 2000 sana, 2000 oo sano in loo socdo oo nimcada ayuu saa u eegaya. Wuu arkayaan daraf ilaa daraf guryaha iyo nimcadda. Waa ka ugu yar, yacni adduunka, boqorka adduunka ugu lacagta badan, ugu nimcaysan, intuu haysto tobanlaabkeed, waxa oo dhan tobanlaabkeed buu haystaa, tobanlaabkeed ayuu haystaa. Ka ugu yar weeyaan in aad u soo shaqaysa. Maxaad u malayn kii ajarka badnaa ee soo shaqaystay? Maxaad u malayn? Ikhwaani, ehlu jannuhu iyaka oo jannada ku jira oo nimcaysan ayaa waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu ku odhanayaa ehlu jannaha: "Turiiduuna shay-an asiidakum?" Ma doonaysaan wax aan inii biiriyo? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: "Alam tubayid wujuuhana?" Ilaahu sadiga wejigayga caddeeyey. Wujuuhun yowmaidin naadira. Ilaah wejigay waad iga qurxiyey. "Alam tudkhilna aljanna?" Ilaahu janno miyaadna gelin? "Watunjiinaa min annaar?" Naarna maad naga badbaadin? Maxaa noo hadhay? Jannaadna gelisay, naar baad naga badbaadisay, wejiyaashaydii baa caddaysay. Ilaahay xijaabku iska qaadaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay arkayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka weyn Allah?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay samooyinkan abuuray, dhulkan abuuray, Ilaahay bay arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha la hadlaya: yaa ahlu janna. Markaasay leeyihiin: labayka rabbanaa wa sacdayk, Ilaahu waan ku ajiibnay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa narda waqad actaytanaa maa lam tucti axadan min khalqik. Ilaahu maxaan raalli u noqon weynay? Waxaadna siisay waxaad khalqigaaga na siin. Ilaahay wuxuu odhanayaa: ana uctiikum afdala min dalik, waxaan ini siinayaa waxaa wax ka fadli badan. Qaaluu: yaa rab, wa ayu shayin afdalu min dalik? Maxaa ka wanaagsan jannadan oo na siin kartaa? Wax ka wanaagsan oo ka fadli badan miyuu jiraaba? Ilaahay wuxuu odhanayaa: uxillu calaykum ridwaani, raalli ahaantaydii baan inii xalaalaynaya. Khalaas, laa askhatu calaykum abadaa, dib iniigu cadhooni maayo, cadho ma jirto. Waa la dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay: yaa ahla aljanna wa yaa ahla annaar, khuluud laa mowt, kullun khaalidun fii ma huwa fiih. Mid walba meeshiisaasu ku waaraya, dhimasho ma jirto, lagama baxayo, meeshaasaa ku waaraysaan, ku jiraysaan weligiin. Waxaa la leeyahay: yaa ahlu janna, waa loo dhawaaqayaa, ina lakum an tasxuu falaa tasqamuu abada. Meeshaa waad ku caafimaadaysaan, caafimaad qab baad ku jiraysaan, ma xanuunsanaysaan, duray baa igu dhacay, dhaxan baa igu ma jirto, caafimaad qab baad ku sugnaanaysaan. Wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, waad ku noolaanaysaan, ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashubuu falaa tahrumuu abada, shabaab umaad ahaanaysaan, gabownimo inima imanayso. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, nimcad baad ku sugnaanaysaan iyo wanaag, dhibaata inaguma dhacayso. Ikhwaani, jannadaasi waxay u baahan tahay in la shaqaysto. Ilaahay waxa uu leeyay: dadow, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannadaa waxaanu dhexal siinaynaa, jannadaa waxaan u diyaarinay, jannadaa waxaan gelinaynaa addoommadayada man kaana taqiya, ninka Alla ka cabsada, kaasaan gelinaynaa, xaaraanta ka fogaada, xalaasha la yimid. Tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Saasaa lagu odhanaya, jannadan waxaan ilii dhexli siiyey waa shaqadaad u soo shaqaysateen, waad u soo dadaasheen. Ayuha alaxibatu alkiraam, han u shaqaysanno meeshaas. Adduunkani waa maalimo, waa laga tegi. Awowga aawe? Wuu dhintay. Awowgaagii ka sii horeeyey aawe? Wuu dhintay. Adiguna waddadaad ku jirtaa, waa la tegayaa, aakhira loo socdaa. Yaa janna yaa naar, labada mid baa jira. War jannada ha loo ordo, ha loo shaqaysto. Wajazaakum allahu khayran, wbillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Moxamed.
Shukran, uu mahadsan yahay walaalkeen Abubakar Xoosh sida wanaagsan uu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala caawa inooga dhergiyey. Kuwii jannada u shaqaystay Alla u kadba Allah inaga dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu maalinsaa ugu xadiisay, markaasuu ku yidhi: alaa hal min mushamirin ila aljanna, fa inaha warabu kacbati nuurun yatala'la warayxaanatun tahtazu wa fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Faqaaluu naxnu lmushamiruun bay yidhaahdeen. Waar yaa jannada u shaqaysanaya ayuu asxaabtii ka yidhi. Waa iftiin badan weeye, waa nuur baa meeshaa yaalla, nicmada ayaa yaalla. Markaasay wada dhawaaqeenoo way wada xadxayteenoo annagaa u shaqaysanayna yidhaahdeen. Markaasuu nebiga calayh isalaatu wasalaam quluu in shaa Allah, in shaa Allah dhaha buu nebiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, jannada Ilaahay inuu na geliyo u shaqaysanno, insha Allah dhaha, insha Allah. Walaalkeenu inoo ducayn insha Allah, yar aamiinan oran insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.